Dalka Netherland waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey guusha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah ee Somaliland uu ka gaadhay doorashooyinkoodii, taasi oo taageero weyn loogu muujinayey guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda kale ee xisbigaasi. Madasha ayaa sidoo kale waxaa lagu ballaadhinayey guddida xisbiga ee dalka Netherland, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi madaxda xisbiga ee dalkaasi, madaxda jaaliyadda, madax dhaqameed, haween iyo waxgarad kale. Kuwaasi oo hadalka iska daba qaatay ayaa bogaadiyey guusha xisbiga Kaah ee uu ka gaadhay doorashooyinkii Somaliland iyo doorka siyaasadeed ee uu ku leeyahay dalka.
Markii ururka lagu dhawaaqay Somaliland doorashada ururada intii aan gelin, waxaan isku daynay in halkan laga sameeyo maamulkii xisbiga uu markaa urur ahaa. Waxaan ku guulaysanay in guddi isku dhafan la sameeyo. Guddidaasina runtii waxay soo shaqaynaysay muddo dheer oo intii xisbiga aanu soo gudbin ee xisbinimada aanu soo gudbinay. Xafladdan waxay daaran tahay laba qodob. Mid wuxuu ahaa dabaaldeg iyo inaynu muujino guusha aynu gaadhnay. Midna waxay ahayd oo runtii ay tahay inaynu guddidii iyo ballaarinteedii aynu runtii oo aynu kasoo shaqaynay iyadana aynaynu isla wadaagno. Saa la socotaan, waxaa jirtay guddi uu gudoomiye Maxamed Xaashi soo magacaabay oo 7 xubnood ka mid ahayd oo markii aynu ururka ahayn. Markii aynu xisbiga usoo gudubnay, go'aanku waxaanu ka soo saarnay runtii arrintaas ah in guddidii la ballaariyo oo runtii la iska wada dhex arko. Guddoomiyahana waanu la wadaagnay soo jeedintii guddiyada ka timina. Waxaanu isla garanay in dib u eegis lagu sameeyo ballaarintii guddida. Inaanu ballaarinana waa diyaar insha Allahu tacaala, laakiin markii aan talad wadaag ka yeelanay waxaanu go'aaminay in shaacinteeda dib loo dhigo. Iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waqti kooban oo aan fogeyn inaanu insha Allahu tacaala iyadana aanu dhammaystirno. Waxaan runtii bogaadinayaa oo aan u mahadnaqayaa hablihii runtii xafladdan inta badan kasoo shaqeeyey iyo weliba guddidii kale iyaga laftooduna gacanta way ka geystay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mar labaad u mahadnaqayaa runtii dadkii ama jaaliyadihii inooga yimid dabadda. Jaaliyaday naga baaqday baa jira oo duruufay naga baajiyeen, iyagana halkooda ayaanu salaanta ugu diraynaa, waana mahadsan yihiin.
Mahad celinayaa una hambalyeynaya walaalkay Mubaarak oo muddo 20 sana aan isnaqaanay, isku malcaamadii aan kusoo wada bilownay, oo maanta isagana loo doortay guddoomiyaha Kaah ay waddankan Holland. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waana xil aad iyo aad u weyn, Ilaahayna garanaysaa ee hala qabto. Ka jaaliyad ahaan annaguna waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo waa la shaqaynaynaa, intaana waa la soo shaqaynaynaa, haddana waa la shaqayn doonaa inta ka dhimanba. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Biljamka oo iyaguna mar kasta oo aan hawl leenahay na garab taagan, annaguna markay hawl leeyihiin aanu garab taagannahay, islana wakiilano oo waxa weeyaan wada shaqayn fiican ay naga dhexayso. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan salaamayaa golaha quruxda badan, xusbiga qaaliga, xusbiga dhiigga iyaga iyo qalbiyada iyaga ku jira.
Waa kursigii Soomaaliya ee kulligii kaahaynu nahay, kaahaynu nahay Soomaaliya ee kulligii kaahaynu nahay.
Doorashada soo socota aynu dooranno, xisbigeennaa Kaahna aynu quweyno. Haddii Ilaahay yidhaahdo mar iyo lababa intaynu u celinno, waxaa iman doonta maalin inta lala dhaco xukunkiisa iyo waxqabadkiisa dastuurka Somalilandba la bedelo oo la yidhaahdo waa 3 goor iyo 4 goor baa soo sharxo madaxweyne. Taas aynu doonto oo inoo noqon maxay Erdogan Turkiga oo inoo noqdo. Anigu weliba waxaan ka soo jeedaa beesha Axmed Sheekh Isxaaq la yidhahdo ama Toljecle ee curadkiiya. Beri dhawato uu degmada Dacarta la yidhaahdo uu noo saxeexayo dowladdiisii ilaahay naxariistina ka waraabiye, ayaa waxaan arkayay oday ii awoowa ah oo Sheekh Isxaaq sagaal ka tirsada oo dhabarka ka dharbaaxaya u ducaynaya. Markaa ducadaana waa naga qabaa ninkaas. Codka iyagana uu diyaar baanu nahay. Saddex arrimood oo cidna la isugu darin baan isugu daraynaa ninkaa. Waa ammaan meel walba aanu ka ammaano, duco aanu u ducayno iyo codkayagoonu siino. Saddexaasaan isugu daraynaa. Idinkana saasaan idinka rajaynaya. Waana salaamintahay.
Markaa dhammaan dadka halkan jooga, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kaah, waxaan ku bogaadinayaa Xusbiga Kaahina mar walba ka horreysiisaan Somaliland.
Xusbiga Kulmiye la aasaasay, waxaan ahaa gabdhihii xusbiga Kulmiye ka tirsanaa, nac ugama tegin, laakiin maanta waxaan u bogay siyaasiga jookarka siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi in aan xusbigiisa iska soo sharaxo oo aan isku soo sharaxo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, insha Allah bismillahi karim, 2026-ka. Waxaana i qancin waayey inaan jookarka ahayn ninkaasoo siyaasadiisa aada iyo aad aan ula dhacay. Waxaan leeyahay hambalyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Somaliland hurdada ka kac, madaxweyne Cirow, dalka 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 waa inaad hoos u eegtaa. Waxa socdo waa in laga joojiyaa dadka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haybad waxaa ku leedahay ciideena hooyo, haybad waxaa ku leedahay ciideena hooyo, walama huraane agalii waxugu qabo, walama huraane agalii waxugu qabo.
Intii soo ajiibtay dalabkaygii aanu dalabnay inay noo yimaadaan oo hawsha ka soo qayb galaan. Dadka ka yimid meelaha fogfog waan ugu mahadcelinaa, dadka ka yimid dowladda ay ku jirto kale uga yimidna mahad gaaraan u celinaynaa, odayaasha waan u mahadcelinaynaa.
Xisbiga Kaah ee uu kaga soo baxay ururnimadii, sidoo kale uu ugu soo gudbay xisbinimadii, uuna ku noqday xisbiga koowaad ee ugu weyn mucaaradka Somaliland 2024-kii.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa naxariista waasiciisa, naxariista waasica inuu nagu badbaadiyo. Kolley waa xaflad qurux badan, insha Allah, inagoo hawsheeda wadana, dhaqanka wanaagsan aan ilaalino, Ilaahay cabsidiisana aan qalbiga ku hayno.
Allah kula qabto mas'uuliyadda culus ee aad qaaday iyo hoggaanka aad noqotay, kii xusbiga kor u qaada ee taabageliya Ilaahay qadhigo. Kolay anigu waxaan ahaa xusbigii Kulmiye, in badanna qolodee Kulmiye sharaxay waa laabtay. Maantana kolley dee ka habaa waa dowladda surado yaa la is odhan odaygu talow wado badanaayo. Marka ka hadlay magaalo Ceelaf Weyn yidhaahdo, waa waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa Kaahin noo qala hadliyo cid iyagu ma waxtara bay islahaayeen, laakiin way halaagayeen. Uu cid halkuu ku jiray waxay ahayd hana dhiman hana noolaan. Anigu sacaa ugu duceeyaa, odhan maya halkii cid ha qaleen. Waxaan leeyahay Kaahow soo dhalo, soo barbaar, kor soo kac.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka caalamiga ee Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.